Nin aad u fiican u qalbi fiican waaye. Maanta waa ay ka duwan tahay maalmihii hore, warbixin cusub oo aan hore aadan u maqlin, gaar ahaan macallimiinta dugsiyada. Saaxiibayaal, soo dhowaada. Maanta waa ay ka duwan tahay maalmihii hore. Waxaan booqday Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Islaamka. Wasaaradda aad ugu faraxsanahay maanta inaan booqdo. Wasaaradda waa meel aad u qurux badan oo loogu talagalay in bulshada Soomaaliyeed loogu adeego, gaar ahaan arrimaha Islaamkana loogu adeego. Aad ugu faraxsanahay maanta inaan booqdo. Waxaan booqday xafiisyo kala duwan Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Islaamka ee Soomaaliya. Viewgeeda quruxda badan waa ujeediin, waad la socotiin aad iyo aad. Waxaan idinkaga hayaa warbixin cusub oo aan hore aadan u maqlin, gaar ahaan macallimiinta dugsiyada. Waxaa wasaaradda iigu soo dhaweysay Doctoresa Faaduma iyo Ustaad Cali Xaaji oo ka mid ah Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Islaamka, qeybta dugsiyada Qur-aanka. Ustaadka sida quruxda badan oo iisoo dhaweeyay waan kaga mahad celinaa. Nin aad u fiican u qalbi fiican waaye, waana kaga mahad celinaa 100% sida quruxda badan oo wasaaradda iigu soo dhaweeyey, warbixinna uu ii siiyey. Wasaaraddu waxa ay soo kordhisay in ay diiwaangeliso dugsiyada Qur-aanka ee gobolka Banaadir, guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Banaadir oo laga bilaabay diiwaangelinta dugsiyada Qur-aanka. Haddaba maanta kadib ma dhici doonto dugsi qof walba inuu iska furto, albaab la iska furto, macalin aan ahay la dhaho. Macalimiinta in la hubiyo, la tayeeyo, la hormariyo ayaa loo furay xafiiskan wasaaradda. Sidoo kale waxaan booqday maktabadda Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Islaamka. Maktabadda waxaan ka booqday qeybo kala duwan ee maktabadda ka koobantahay. Kutubadeeda aad ay u fara badan yihiin. Qeybta luqadda Carabiga ayaan hadda daalacanaya. Kitaabkii Mucjamul Wasiid ayaa gacanta ku hayaa. Maktabadda gudaheeduna aad ay u qurux badan tahay. Maanta qalbigeyga aad u farxay sida maktabadda loo agaasimay. Insha Allah goordhow waxaa bilaaban doona booqashooyinka dadka ahlul cilmiga ah ay soo booqan doonaan maktabadda sida lee sheegay. Waxaan halkan uga mahad celinayaa Doctoresa Faaduma iyo Ustaad Cali Xaaji oo igu soo dhaweeye Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Islaamka. 100% waa mahadsantihiin.